Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa maanta ka qarxay deegaanka Beerayabaal oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalkan uu yahay mid aad u culus oo isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana weerarkan qaaday xubno ka tirsan ciidamada deegaanka ee halkaasi ku sugnaa. Muddooyinkii ugu dambeeyay degmada Buulobarde ee deegaano kale hoos yimaada waxaa ka socday abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoona halkaas la geeyey boqolaal ka tirsan ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Mar qura ayuu maanta qarxay dagaalka, islamarkaana ciidamada deegaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi lagu diyaarinayay. Waxaana la sheegay maanta in weerar dhowr jiha ay kaga qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Beerayabaal meel aan ka fogeyna. Wararkii ugu dambeeyay iminkana soo gaaraya waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid aad u culus, islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in qaybo ka mid ah goobihii ururka Al-Shabaab ay ku sugnaayeen muddooyinkii ugu dambeeyay iminka laga saaray oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay gacanta ku hayaan. Xogtii ugu dambeysay deegaanka ka imaanaya waxay sheegayaan in gurmadyo kala duwan oo ciidan oo ka baxay magaalooyin ka tirsan gobolka Hiiraan inay gaareen goobta dagaalka ka socdo, iyadoona sidoo kale halkaasi lagu diyaariyey ciidamo fara badan oo ah kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo kasoo gudbay webiga Shabeelle ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay lagu arkayay inta u dhaxaysa magaalooyinka Halgan iyo sidoo kale degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana arrintaasi sababtay in ciidamo fara badan oo ah kuwa deegaanka la geeyay deegaano aan ka fogeyn Beerayabaal iyo sidoo kale deegaano kale, waxaana sidoo kale halkaasi la geeyay ciidamo kale oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba saraakiisha ciidamada dowladda ayaa waxay sheegeen inay warbaahinta la hadli doonaan marka howlgalka soo dhammaado, iyagoona wararka hordhaca oo ay helayso warbaahinta Hiiraanweyn ay tibaaxayaan in qaar ka mid ah goobaha iminka dagaalku ay ku socdo ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka. Haddaba wixii warar ee kasoo kordha howlgallada ka socdo deegaanka Beerayabaal iyo deegaanada kale hoos yimaada halkan ayaad ka daawan doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.